Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Jimco ah. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Taariikhdu waa 14-ka Maarso 2025. Haddaba barnaamijkankii ka horreeyey galabnimo waxaynu kusoo qaadanay qiso caad cajiib u ah oo markaa ku saabsanayd qisadeenii Jimcaha. Inta aan daawan way daawan karaan, inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Maadaama ay jiraan dad badan oo aada ugu xiran qisooyinka, ayaynu ugu talagalnay maalinta Jimcaha barnaamijka galabnimo booskiisa in qisada aynu gelino. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xamaas iyo Israa'iil wadahadaladii uga socday Dooxa oo la sheegayo arrin cusub inay kusoo korortay, taasoo isla markiiba keentay in Israa'iil wafdigeedii ay go-aansadaan inay caawa ku laabtaan Talaabiib. Netanyahuna wuxuu iclaamiyey kulan deg dega oo berito ay isugu iman doonaan xubnaha amniga qaabilsan golihiisa wasiirada iyo taliyaasha ciidanka. Haddaba maxay Israa'iil samayn doontaa? Maxaase ka dhacay Dooxa saakay? Warar cusub ayaanu arrinkaa idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa, waxaa aada usoo shaac baxaya wararka sheegaya in Israa'iil iyo Maraykanku ay wadaan inay la hadlaan qaar ka mid a dalalka caalamka, gaar ahaan Geeska Afrika, iyadoo si toosa loo tilmaamay Soomaaliya iyo Suudaan iyo Somaliland intaba in markaa xiriir lala sameeyey si dadka reer Gaza loo masaafuriyo halkaas oo iyaguna ay u aqbalaan. Haddaba wadahadalladaas lala yeeshay maxaa ka soo baxay? Maxay ka qoreen warbaahinta, gaar ahaan jariirada Financial Times oo Aljazeera soo xiganayso? Ayaanu barnaamijka iyana wixii laga yiri ku faahfaahin doonaa. Dhanka kale, Xamaas ayaa war weyn soo saartay oo ay kula hadlayso Israa'iil. Annagu ma doonayno dagaal, laakiin haddii cadowgu isku dayo in uu soo weeraro Gaza, shacabkeenna waan difaaci doonaa, weliba si la yaqaaneen dhehe. 15-kii bilood wixii aan ka barannay, meelaha aad ka jilcan tihiin nagtaadi ka saaraynaa. Haddaba sheeko yaab leh oo iyaduna arrintaa ku saabsan barnaamijka qaybaha dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa. Intaan ku jirno barnaamijka, wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Caawa waa habeennimo Jimca oo Sabdi soo galay. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku faaqidaynaa sheeko aada cajiib u ah oo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey ee Dooxa ka soo baxay, caasimadda Qatar. Haddaba Qatar warar kala duwan ayaa soo baxayay maalmahan oo dhan. Saakay barnaamijkii aan soo gudbinay, afhayeenka Xamaas wuxuu sheegay inaanay mowqifkoodii waxba iska bedelaynin, laakiin wadahadalladu weli ay furan yihiin oo miis ku saaran yihiin oo Islamic Jihaad iyo Xamaas ay xaajoonayaan, laakiin wixii la sheegayay aanay waxba ka jirin. Haddaba maxaa la sheegayay? Israa'iil waxay lahaayeen warbaahinteedu 10 maxbuus oo nool iyo lafo kuwa dhintay ayaa lasoo siinayaa, 60 maalmood ilaa 50 maalmood xabad joojinaa la sameynayaa. Haddana way isbedeleen, waxay idhahdeen shan nool iyo qaar dhintay lafahoodii ayaa lasoo qaadayaa. Intaasay wadeen. Marka intaas marka Xamaas waxay tiri wax ka jira maleh, waxaasu waa been. Haddaba mar kale ayaa war kale ka soo baxay Dooxa.
Waxay leeyihiin Xamaas markay shireen iyaga iyo kooxdii Falastiiniyiinta Islamic Jihaad, waxay ogolaadeen. U fiirsada, kaartaa ku socota meeshaan, caqliya waa laysla xisaabto, waa laysla ciyaarayaa. Waxay yidhahdeen nin Maraykanaa deenaynaa iyo afar lafaha dad jinsiyado kala haysta. Nin jinsiyad Maraykan haysta, waa askari Israa'iili ah, laakiin wuxuu haystaa jinsiyad Maraykan ah, Alexandra la yidhahdaa, waa sii daynaynaa yidhahdeen. Waxaan sidoo kale sii daynaynaa afar kale oo iyaguna dadka la haystaa lafahoodii oo kuwa dhintay waaye, lafahoodii oo jinsiyaad kala duwan dad haystaa. Marka waxay idhahdeen hawshaas marka saasaan diyaar u nahay. Kadibna waa inay Israa'iil markaa intaas sii dayno ay maalinta iyo Witkoffku ay bilaabaan maalinta wadahadalka wejiga labaad la galayo. Waxaa leeyahay marka sheekadan waa sheeko hore usoo socotay. Wafdigii Maraykanka ee Adam Boehler ninka la yidhaahdo oo Xamaas afar jeer la kulmay, wixii ay ka wada hadlayeen waxay ahayd nimanka Maraykanka ay haysaan noo sii daaye iyo maaragtay lafahooda na siiya, wixii dhintayna kuwa kale dib u dhigta haddaa rabtaan. Marka sheekadaasu markay halkaa intaas martay, aadaa marka dadkii u caroodeen Yuhuudda ahaa. Waxay leeyihiin jinsiyadda Yahuudda ah ninka haysta waxba ma kale oo Trump annaga maba noo shaqeeya miya? Netanyahu maxaa tahay adiga? Waxaa hoos u dhigtay shakhsiyad oo maaragtay Israa'iil waxay ahayd aa hoos u dhigtay. Xamaasa waxay leedahay nin Maraykana jinsiyad, ninku waa Yuhuudi, kuwa kale waa Yuhuudi, laakiin jinsiyadda Maraykanka kusii deyna, lafaha aan soo saaraynana jinsiyado kale dadka haysta. Ma la tilmaamin macnaha Maraykan miya, kuwo kale meel, laakiin waxaa layidhi dadka dhintay lafahooda aan hayno waa dad jinsiyado kala haysta, iyaguna maaragtay lafahooda lasoo dhiibaa. Marka meeshii waxaa ka dhacay iska Israa'iil gudaheeda buuq fara badan ka dhacay. Hal qof oo lasii daynayo oo maaragtay lagu bedelanayo maxaabiis Falastiiniyiina lagu bedelanayo oo Israa'iil laga rabo inay iyaduna saxiixdo. Markaasaa Israa'iil waa bood, Netanyahu godkiisa biyo ugu soo galeen mogta, afarta dhinaca laga soo hareeriyey. Maraykanka wuxuu leeyahay nimanku wax waa ogol yihiine, adinku wareegga labaad iyo wixii aan ka hadalno. Iyo Israa'iil waxay leedahay wareegga labaad waxay leedahay ma jiraan, nimankan beenay sheegayaan, wadahadalka daacadka ma aha, waxa ay samaynayaanna wax lagu kala fogeynayo Maraykan iyo Israa'iil ay ka shaqaynaysaa Xamaas. Marka sheekadii halkaasay marka baashu taagan tahay. Netanyahu markiiba wuxuu amar ku bixiyey wafdigii meesha ka joogay Dooxa inay baxaan. Hadda wararkii ugu dambeeyey Jaziira waxay lahayd way sii socdaanoo diyaaradoodii way taagan tahay, way sii daynayaan, madaarka Xamad ayay usii socdaan magaalada Dooxa, kadibna Talaabiib ay ka degayaan. Berito oo Sabdi ahna wuxuu isugu yeeray golaha amniga ee Israa'iil, hay-adaha ammaanka iyo wasiirada iyo waxa qaabilsan kulli ammaanka ayuu isugu yeeray. Shir deg dega la galaawiyo. Shirkaa deg dega waxaa looga arrinsanaa waxa ay maaragtay samaysay Xamaas ay samaysay, tallaabada ay qaaday waa tallaabo aan anfacayn, waa tallaabo maaragtay maxaabiistii kala fogeynaysa. Marka maxaa samaynaysaa? Marka sheekadaasu marka iyaduna waalidaa meesha ka dhacday. Maraykanku weli war lagama hayo, ninkii Witkoff ahaa war lagama hayo, Adam Boehlerkii war lagama hayo, way aamusan yihiin Maraykanka. Ninkii waa lidiinsii deynaa layiri awalaa. Waxaan barnaamijkan idinku sheegaan u malaynaa waa la socoteen. Waxaaba laga shakisnaa Maraykan nool inuusan jirin wax jinsiyad Maraykan haystaa oo nool inay ninkaa keliya ka hayeen. Intaasaa hadda ka hor barnaamijkayga idinkugu soo gudbiyaan u malaynaa. Tii waa dhacday, waa ka ninkaa keliyaan haynaa yidhahdeen, ninkaasaa idin siinaynaa, oo macnaha ninkaasay hadda yidhaahdeen ay tilmaameen ninkaas waa nin marka Yahuudiya, waaba askari Yahuudi ah, laakiin dhalasho Maraykana haysta. Waxay rabaan marka inay isku kordilaan Yahuudi dhexdooda iyo Maraykankii ayaa hadda marka hawshu ka tafatahay. Haddaba marka wararkaas waxay ahayn kuwii ugu dambeeyay ee Dooxa kasoo kordhay. Waa arki doonaa wixii faahfaahina ee arrimaha dheeraada ee soo kordha. Dhanka kale, Xamaas ayaa war weyn oo ay kula hadlayso Israa'iil soo saartay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadal hayaa haddii wadahadalka uu burburo ee Dooxa, oo haddaba luga badan aan ku taagnayn, in markaa Israa'iil ay dagaalkii dib u gelayso, dagaalkana xooggiisa markan ay ka dhigi doonto Cirka, duqeyn cirka keliya ah oo ciidamadii dhulka ay gelin lahayd ay yaraynayso, sababtoo ah ciidamadu dee waa yaryihiin. Awla idin maaragtay warbixinada idinkugu sheegay oo sida warbaahintooda ay qorayeen, ciidan lama hayo. Tirada ciidankii la filayay ee loo yeeray kaydka way iman waayeen. Kuwii waa la ciidameynaa la yidhi, wadaada xeroodyadii way diideen. Ciidanku markuu sidiisii u yaryahay, marka waxay rabaan inay cirka ka garaacaan Gaza oo ay maaragtay wixii uu sheegayay Trump inay aada u garaacaan. Marka maadaama Trump ay hadda ka haystaan garab fiican, marka jaxiimadii uu sheegayay inay wixii bambooyin ay hayeen ay la dhacaan. Sheekadaasaa marka ayay warbaahinta qoraysaa oo maaragtay in weerarku cirka u badan doono haddii dagaalku bilowdo. Laakiin Xamaasaa marka jawaabtay, waxay yidhaahdeen: "Annagu dagaal wax la yidhaahdo ma rabno oo dagaal ma rabno, laakiin haddii ay isku dayaan nimanka kanu inay maaragtay dagaal soo qaadaan oo shacabkeenna dhibaateeyaan, annagu waxaanu difaaci doonaa shacabkeenna, waa difaaci doonaa," yidhahdeen. Weliba waxay yidhahdeen, warbixinta way dheer tahay, waxay yidhaahdeen: "Annagu 15 bilood waa isbaranay, 15 bilood waa isbaranay," yidhaahdeen. Nimankan marka waa naqaanaa dulduleeladooda, waxay yihiin, tabartoodaa naqaanaa. Marka waxaa nagu ballanay, yidhaahdeen, haddii dagaal ay soo qaadaan inta nafu nagu jirto inaynu ag dhigi doonno oo maaragtay nimankaa aan meel saari doonno. Waa la iswaraysanaya dheen. Markan xaalku sidii hore waa ka duwanaana. Awal difaacaan ku jirna yidhaha, hadda haddii cir iyo meel walba laysaga imaanaa layidhaah, annaguna meel alla meeshaa kasoo bixi karno dhulka hoostiisaan waa soo baxinaa dheen. Ayagu cirka waxaa kasoo tura, annaga dhulkaa ku jirnaa dheen. Marka sheekada waalan ayaa iyaduna soo korortay. Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijka ayaanu u gudbi doonaa. Waxaynu kaga hadli doonaa arrin aada loo hadalayo saacadihii ugu dambeeyey oo ku saabsan in Israa'iil iyo Maraykanku dalal ay Soomaaliya, Suudaan iyo Somaliland iyo ku jiraan inay markaa la hadleen, oo ku saabsan maxaabiista dadka reer Gaza in markaa la dejinayo deegaanadaas, oo markaa madaxda mas-uuliyiinta halkaasa lagala wada hadlay. Haddaba sheekadaa wixii laga qoray wararkii ugu dambeeyey ayaan qaybta dambe ku faahfaahin doonaa qasdar xayeysiisa kadib. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha oo Sabti soo gelayo. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa arrin ku saabsan in wadahadal uu dhex maray Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo mas-uuliyiinta dowladaha Geeska Africa layidhi, maaragtay, inay la hadleen arrin ku saabsan in lasoo rarayo maxaa dadka reer Gaza oo meeshii la dejin lahaa loo diyaarinayo. Haddaba sheekadaasu markaa aaday usoo xoogeysatay. Jariiradda Aljazeera waxay leedahay waxaa aada u faahfaahiyay warkan jariiradda la yidhaahdo Financial Times ee kasoo baxda Ingiriiska, oo sheegtay in markaa wadahadaladaasu ay jiraan. Waxaa lala hadlay, yidhaahdeen, maamulada ka jira Geeska Afrika, Suudaan iyo Soomaaliya iyo Somaliland. Saddexdaasba waa lala hadlay, ayay leedahay jariiradda Financial Times. Weliba waxyaabaha ugu badan ee lala hadlay waxaa ka mid a Somaliland, ayay si weyn u sheegtay jariiradda Financial Times. Sida Aljazeera ay qorayso, waxay leedahay waxaa lagala hadlay in dekadda Berbera meel ku dhow laga samayn doono qaacida ama saldhig laga samayn doono, saldhigga oo la dejin doono weliba dadka Maraykanka uu soo masaafurin doono oo uu markaa halkaa lagu soo daadin doono oo saldhiggaa la keeni doono. Sidoo kale dadka Falastiiniyiinta ee reer Gaza iyaguna halkaa la keeni doono. Waxyaabo badan marka laga wada hadlay. Marka waxaa leeyahay ma jiro tacliiq ay bixiyeen idaaraadkaas ama mas-uuliyiintaas maamuladaasi lala hadlay ee ku saabsan arrinkan. Marka Suudaan oo kale iyo Soomaaliya, Somaliland, saasay u kala calaamadiyeen. Waxyaabaha kale ee jariirada Financial Times ay ku sheegtay waxaa ka mid ah Somaliland oo aada maaragtay saldhigan iyo waxa kan looga sameynayo. Waxyaabaha ugu weyn ee markaa lagala hadlay waxaa ka mid ah in loogu bedeli doono, waxa ay Financial Times leedahay, ictiraaf in loogu bedeli doono, oo markaa haddii ay aqbasho in dadkaa loo soo raro oo dalkeeda la keeno. Haddaba warbixinadaasu aaday marka maanta u hadalhayaan warbaahintu oo si aada looga hadlayaa. Weliba Aljazeera waxay siisay qayb dhan ayay kaga hadlaysaa oo warbaahintii ka hadashay oo dhan ay markaa ay soo ka arrinkan mas-uuliyadda uu leeyahay. Laakiin waxyaabaha dadka falanqeynaya ay leeyihiin, xataa haddii maamuladaasu aqbalaan, ma u malaynayna, yidhaahdeen dadka falanqeynaya arrintan, inay aqbali doonaan dadka maaragtay reer Gaza in inta xoog looga soo qaado dhulkooda oo markaa wadamadan Geeska Afrika ku yaala la keeno, la dejiyo. Horta taa suuragal ma noqonayso. Xataa haddii ay aqbalaan waddamadaasaa la yidhi, waxaan suuragal noqon doonin reer Gazaanba bixi doonin. Waa la laynaa maahane dad meel u socda maaha. Waa nimanka hadda dhaaranayoo leh wax walba ha keenaan, annagu shacabkeena difaacayna, shacabkeena meel u socda male. Marka sheekadaasu marka halkaasay mare waxay bilcagsi ku tahay. Marka arrintani haddana ay ka hor imaanaysaa hadalkii ugu dambeeyey Donald Trump uu maaragtay markii uu la fadhiyey ra-iisul wasaaraha Ireland maalin ka hor uu markaa sheegay, oo ahaa inaan la masaafurin doonin axad ka mid ah dadka reer Gaza oo aan dhulkooda laga qaadi doonin. Marka sheekadan waxaa leeyahay waxaa xoog u wada Israa'iil oo gadaysa oo markaa iyadu maaragtay Maraykankii waa nagula jiraa waxaas leh. Laakiin Maraykanku markii hore waxaa leeyahay laba tallaabo dib u degay, hadda Trump sidii hore ma ahan aa leeyahay. Haddaba waxay doontaa noqoto, wixii warara arrimaha kusoo kordha waan idila socodsiin doonaa. Barnaamijkeeni habeennimana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan mar kale kulmayno, waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijyada like garaysaan oo aad share garaysaan. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin channelkeena YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.